Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada Somali TV of Minnesota. Saaxiibayaal, sida aad nooga barateen xiliyadan oo kale barnaamijyo kala duwan, haddaba maanta halkan waxaan idinku haynaa barnaamij ku saabsan tallaalka COVID-19 oo muddooyinkanba si dardara u socday, islamarkaana loogu hortegayey cudurkan aafada ahaa ama safmarka ahaa ee dad badan inaga laayay, kuwo kalena cusbitaalada dhigay, qaar kalena kala geeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira hay'ado kala duwan oo ku mashquulsanaa sidii dadka loogu heli lahaa meelo ay ka qaataan tallaalka, si guud ahaan bulshada ku nool gobolkani uu u wada gaaro tallaalka, kaasoo albaabada u furay isu soo noqoshadii ganacsiga, isu socodka iyo is-aragga bulshada iyo shaqooyinkii. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah oo maanta islamarkaana iiga warrami doona in dhowaan uu jiri doono tallaal lagu qabanayo magaalada Minneapolis, gaar ahaan mallka 24-ka, waxaana la qaban doonaa maalinta Arbacada, 16-ka bisha. Waxaa inooga warramaya oo goobtan ku sugan dhallinyaradan aad aragtaan oo fadhida dhinacayga. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Axmed, Maxamed Caydiid Axmed, oo ah madaxa hay'adda AICS, African Immigrant Community Service. Sidoo kale waxaa isna barnaamijka qaybta caafimaadka talooyin iyo wacyigelin naga siin doona Cabdiraxmaan Cabdi oo ah kalkaaliye caafimaad, islamarkaana ka shaqeeya Children Hospital ee magaalada Minneapolis. Sidoo kale, haddii loo baahdo su'aalo dhinaca diinta ah, waxaa isna nala jooga oo barnaamijkan wacyigelin iyo talooyin ku saabsan tallaalkan muhiimadda uu leeyahay maanta Somali TV noogu sheegi doona Sheekh Axmed Buraale oo ah imaamka masaajidka Cumar ee mallka 24-ka ee magaalada Minneapolis. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Maxamed Caydiid Axmed oo isagu madax ka ah hay'adda barnaamijkan soo qabanqaabisay, isla markaana gaarsiinaysa dadka macluumaadkan ku saabsan tallaalka COVID-19. Maxamed, kusoo dhow Somali TV.
Cawil, aad baad u mahadsan tahay. Bahda Somali TV, maanta kulankeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa Arbacada soo socota, 16-ka bishan, inaan ku qaban doono mallka 24-ka istallaal la iska tallaalayo cudurkan caabuqa ee COVID 19, kaasoo nu ognahay dhibaatada iyo dhibka uu inoo soo geystay iyo maxaa ahayday heerka kuleylka uu ina gaarsiiyey, oo dad badan oo aynu jecel lahay oo aynu garanayno oo dadkii community-ga u waaweynaa aynu ku weynay. Alxamdulilah, waxa aynu maanta fursad u haysanaa oo dad badan oo hadda waddankeena jooga oo kaleeta ayna haysanin inay maanta dowladdu iyo hay'adaha u xilsaaran caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo State of Minnesota oo aan si toosa ula shaqeyno, ay noo xilsaareen in intii maxaa ahaday communityyada waaweyn ee maxaa ahaday mainstreamka ah aan la focus garayn lahaa. Waxaa la ogaaday in dadkeena minority-ga ah ay aada uga dambeeyaan dadka kaleeto, iyada oo jirto waxyaalo badan, hadallo badan oo aan waxba ka jirin oo dadka waxaynaysa. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan maxaa ahaday fursaddan uga faa'iidaysano, iyadoo khubaro caafimaad nala joogaan, xagga diiniyana waxay ka qabta nala joogaan. Annagu waxaan maxaa ahaday MDH kala shaqaynaynay for the last 8 years, laakiin hadda intii COVID-kana waxaan ka bilownay meel fog si fun ahaan oo heeso aanu u samaynay in dadka lagu wacyigeliyo waagii dee bahalku uu daraaye, hala kala fogaado, gacmaha hala dhaqdo, iyadoo weli umuurahaas jiraan oo de yani taxadirkii laiska qaadanayo. Laakiin waayihii lockdown ku jira waxyaalahaas kusoo bilownay. Waxaan caawin jiray meelaha waaweyn ee community testing iyo community vaccination iyo marka maxaa heday lagu qabanayo convention centerka iyo Xcel Energy iyo baan qaybta maxaa heday staff u diri jiray oo laga waxayn jiray. Tan wacyigelintana waan wadi jiray. Marka maanta tii waa laga soo tegey, waxay taagan tahay istallaalkii oo la xaqiijiyey in uu cudurkan wax weyn inooga tarayo. Qaybta aan wadnana waa Pfizer, oo waxaan Pfizerka u dooranay oo dad badan ay isdhahayaan malaha dadkii way wada istallaaleen, hadda maanta maxay tahay? Dad badan baa weli istallaalin, laakiin qaybtan aan wadno waa Pfizer.
Oo maxaa ahayday la ansixiyey 12 iyo wixii ka weyn.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay. Haddaba daawade, sida uu Maxamed Caydiid ka warramay, ma tahay mid aan weli go'aan ku gaarin inuu qaato tallaalka? Maxaase kaa hortaagan tallaalka inaad qaadato? Dadkii qaatay waa ay ku mahadsan yihiin, waxa ay la jaan qaadeen talooyinkii iyo wacyigelintii ay wadeen sida hay-adda African Immigrant Community Service oo kale. Haddaba waxa ay nala jooga kalkaaliye caafimaad Cabdiraxmaan Cabdi oo ku siin doona talada ugu habboon oo kaa tirtiraysa walwalka ku haya ee aadan weli u qaadan tallaalkan COVID 19. Cabdiraxmaan, waxaad ka warhaysaa dhibaato fara badan inuu ku hayay COVID 19 dadka. Dib ugu noqon mayno. Haatan saynisyahanada caafimaadku waxa ay muddo isku taxalluujiyeen bal inay u helaan wixii looga hortegi lahaa caabuqan. Tallaal ayaa la keenay, magacyo kala duwan ayuu leeyahay, dad fara badan baa qaatay. Heerka lagu guulaystay dadka qaatay imise ayay la egyihiin? Dadka aan weli qaadanse ee shakigu ku jiro maxaad u haysaa?
Cawil, marka hore aad baa umahadsan tahay adiga iyo Somali TV. Waa su-aal fiican. Aad baan uga mahad celinayaa Maxamed iyo African Immigrant Community Services shaqada fiican ay hayaan. Run ahaantii waa wax loo baahan yahay in laga wada hadlo, waana su-aal fiican su-aasha ay weydiisay. Horta waxaan jeclaan lahaa dadkiina inaan u sharaxo sida, maxaa la yidhaahdaayey, tallaalkan loo approve gareeyo. Waddan waxaan joognaa system leh oo dowlad leh. Waxaa approve gareeya vaccinationkan ama tallaalkan FDA da. Si loo approve gareeyo tallaalkan, mid ku raba ha ahaado, ama Pfizer ha ahaado, ama Moderna ha ahaado, ama J&J ha ahaado, waa inay meet gareeyaan rigorous scientific standard for safety and effectiveness. Wixii marka hore waa in la ogaado inay safe yihiin. Markii la ogaado inay safe yihiin, waa in la ogaado how effective, ilaa intee bay difaac leeyihiin, ilaa intee bay shaqayn karaan. Waxaa kaloo la fiiriyaa oo la baaraa oo FDA da ka shaqaysaa in manufacturing quality, iyada oo safetyga la fiirinayo, effectiveness la fiirinayay iyo say safe u tahay, ayaa haddana waxaa la fiirinayaa quality-ga uu leeyahay talaalka. Marka Cawil, markii intaas ay soo gudbaan ayay FDA du u ogolaataa in dadkii la talaalo. Run ahaantii dad badan ayaana weli istallaalin. Cudurkiina wuu joogaa weli, oo cudurkii COVID 19 mid tagay ma aha, mid dhowaanahan tegi doonana ma aha. Waxaa aan shakhsiyan khibrad u leeyahay, maadaama aan critical care nurse ahay, haddana aan respiratory care ahay, in ICU-ga qaybta adultigana aan ka shaqeeyo, dadka waaweyn, qaybta caruurtana aan ka shaqeeyo. Marka first hand experience baan u leeyahay, waan arkaa dhibaatada uu community u keeno COVID-19, especially community-ga Soomaalida, sababtoo dadkeenu waxyaalo badan bay iska dhaadhiciyaan oo dadka maqlaysa ay dadku leeyihiin waxaan si degdega lagu soo approve gareeyay. Saan horey kugu sheegay, intaasoo marxaladood bay soo maraan si loo approve gareeyo. Kabacdi haddana waxaa la fiiriyaa inta dad qaatay iyo marxaladaha ay mareen, oo la fiirinayo side effectiga ama dhibaatada uu keeno. Marka Cawil, dad badan baana qaadanin. Taladaan u haya dadkaasna waxay tahay in kutirikuteenta iyo Soomaalida iyo wax laisla dhex wareegaya intii layska dhaafo, viruskan halista ah la qaato. Ilaahi subxaana wa tacaala, Sheekh Axmed baa ka hadli doono from Islamic perspective, in la qaato vaccineka si aan uga hortagno cudurkan dilaaga ah.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, Sheekh Axmed Buraale, waxaad ka wareysaa dadka Soomaalida waa dad muslimiin ah, waxaana la joogaa wadan faa'iidooyin badan leh markay timaado dhinaca caafimaadka. Barnaamijyada aynu sameynaa waxaynu ku salaynaa dhaqan iyo diin. Haddii labadaas wax ka hor imaanaya ay yihiinna, dadku ay diidaan, laakiin cudurkaani waa cudur halis u ahaa caafimaadka iyo diinta. Horta bal heerkee bay kala joogaan? Qofka markay arrimahan oo kale imaadaan, diintu maxay ka qabtaa?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Horta waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaa mahadle dadka noogu yeedhay TV-gan meelo badan ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanay dadkii iga horreeyey oo barhkood dhakhaatiirta la shaqeeyaan, bar communitiyada ay wadaan, idinku aad howlwadeen u tihiin. Aniga waa su-aasha aad weydiisay waa xagga diiniyadaan u malaynaa. Ana horta magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Buraale, imaamka 24-ka saad maqasheen. In badan baan dadka hortaagnaa. Waxaa laga yaaba miskiinka dad ba inay yaqaaniin, dad ba inayna aqoonina waa laga yaabaa. Haddaanse dhankaa diiniga u gudbo, horta innagu waxaan leenahay dadka islaamka laba masder. Masder waa kitaabka Qur-aanka, masderna waa sunnada nabiga. Labada asalba wax laga dhuxul qaatay dadka islaamka wax ka qaataan labada way. Labada haddii lagu dabaqa caafimaadka oo la yidhahdo jaanibkan caafimaadka xagee ka soo gelayaan, Qur'aanku sideedaba waxaa ku taalla in la yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxaan kaga tagnay ma jiraan la yidhi. Fiir, Ilaahay wuxuu leeyahay wax Qur'aanka aan kaga tegay ma jiro. Haddaan taa guud hoos uga soo daadego, waxaa Qur-aanka ku jirta daawadiisu wuxuu ka warramay insaanka tarkiibkiisa hore inuu horta ka warramay. Waxa la daaweyna waa insaan, xoolahana waa la daaweeya, lakiin innaga waxaan ka hadlaynaa inaan dad daaweyno. Kolka horeba Qur-aanku wuxuu ka warramay tadwiirka insaanka, waqad khalaqakum adwaaran baa layidhi. Dhalashadaada kolka horeba laga bilaabay, say dhalashadii u noqoto dhalasho caafimaad leh. Markaasaa nudfada bani aadamku maray iyo calaqadu maray iyo mudqadu maray iyo intuu urka ku jiray iyo isuu ku dhashay, waxoo dhan bu Qur-aanka horta ka sheekay. Waxaa lagu daaweeyey oo Ilaahay uu ku daaweeyey insaanka uurka hooyadood. 9 bilood buu uurka ku jiraa ruux. Hadduuna daawo iyo oxygen ku qaadanin, dee wuu dhiman lahaa. In dhimataa way jirtaa. Halkaasaa horta waxaad garanaysaa Qur-aanku meeshuu ka bilaabay. Haddaan aayado Qur-aana laba iyo saddex ka soo qaado, waxaa Qur-aanka ku jirta aayada la yidhaha aayatu shifaa. Intaas aan aayadaha gaadhin, Qur-aanku saddex nooc iyo sunnaduba iyo dadka u daaweysaa. Waa midoo caqiide ahaan buu horta u daaweeya ruuxa iyo sunnadu nabigu. Maxaa yeele ruuxu markuu Ilaahay ku xidhnaado oo salaada tukado oo iska daayo waxyeelooyinka dhibaatada u keenahaya oo Ilaahay uu ku dhowaado, horta wuu daawoobiba intaan wax kaleba la gaadhin. Adoo nadiif ood seexato ood habeenkii adkaarta akhrisato, cashada iska cunto oo waqti fiican soo toosto ood Ilahay ku xidhnaato, horta dhankaa way kugu daaweyn. Dhan kalena Qur-aanku wuu kugu daaweyno haddii lagugu aqriyo oo la yidhaha lagu aqriya ruuxa Qur-aanka, wuu ku daaweynaya. Maxaad garanaysaa? Waxaa ku jira aayada sidoodaba lagu magacaabay aayatu shifaa. Midda ugu horey suuratu Toobay ku jirta, wayashfi suduura yaa Ilaahay uu leeyahay, wayadab kayda quluubin wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Midda labaad waxaa ku jirta suuratu Yuunus, ta kale waxaa ku jirta suuratu Naxli, mid waxaa ku jirta suuratu Israa, Shucaraa bay ku jirtaa, suuratu Fusilat bay ku jiraan. Aayadahaas inaan aqrino waxba shardi maaha, kulligood waxay wada leeyihiin wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Haddaad Qur-aanka isku aqrido waa ku daawoobaysa. Waxaa lamid oo kale sunnada nabiga. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, cudur lama soo dejinin ilaa Ilaahay wuxuu soo jejiyey dawo, ama kolkaa hala garto ama yaan la garan. Qur-aanku markuu saa sunnadiina ay saa tahay, dadka muslimka waxaa laga rabaa daawadan dad walba majaalka ku takhasuseen yaa keena. Haddii kol la yidhi cudurkii 95 buu caabuqa wax ka tari, Qur-aanku wuxuu sheegayaa in laisdaaweeyo. Waxaad ku garan kartaa qeyb saxaabada ka mida yaa maalin waxay aadeen socoto, markaasay reer bay tageen, reer xunba bay ka seexdeen. Markay ka seexdeen, ninkii boqorkaabaa habeenkii la qaniinay. Markii la qaniinay yaan wax walba loola orday, daawo ugey, xagga ugey, waxba laga waayay. Nin baa hadlo, wuxuu war dadkiina kor fadhiya bal daawo ka dayno. Waa saxaabatu rasuulillaahi. Way u yimaadeen, waxaa la daawo ma haysaan? Haa, daawaan haynaa bay yidhahdeen, laakiin ma idinku tufayno, ma idin siinayno, maxaa yeele dad la siiya ma tihdin bay yidhahdeen. Dad wax yaroo marti wax la cuno way waxay u diideen, dad xun bay ahayn baa layidhi. Markii dambe waxay codsadeen, wax walba waan samaynaynaaye, bal nin haddaad daawo haysaan daawo na siiy. Ballan baa la kala galay, way soo kacaan, suuratu Faatixa ku akhriyeen. Waa suuradda nin walba oo Qur-aanka hadda dadka u wada yaqaana Hore baa laga qabsaday.
Hore laga qabsado.
Kolkiiba ninkii waa bogsaday. Xoolay bixiyeen, way isqabteen saxaabada. Waxaa la war bal xoolahan aan soo qaadanay saan yeella, ma qaybsanaa, ma waxaan u geynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Waxay ku adkaysteen inay nabiga u keenaan warkii. Waxaa la saasaa dhacday, suuraddaasaan ku aqrinay.
Bal adhigii adhigan waa nala soo siiyey, ma xalaalba ma xaaraanba? Wuxuu yihi: "Qaybsadoo anigana qaybiga siiya." Waxaa la isweydiiyey sirta ku jirta suuratu Faatixa. Waa Qur-aanka suuradda ugu koreysa. Ayadii keligeed haddaad isku aqrido ayaaba daawo ka helaysaa. Welidaa darteed waxaad garanaysaa shanta salaadoodba iyadii baa lagu aqriyaya, waxaa lagugu daaweynayaa iyadii. Laakiin waxaa laga yaabaa in fara badani way iska dhegaysanayaan mooyaane waxa ku jira suuradda inayna garanin. Waa wax tawxiidka ka warramaysaa, cibaadada Ilahay meesha u dula ka warramaysaa, jidkii aad qaadi lahayd fiicnaa yaad ku ducaysanaysaa. Marka walaalayaal, Qur-aanka iyo sunnadu waxay u taagan yihiin in bini aadamka ay daaweeyaan. Waa labada masdar ee Rabbigu keenay. Rabbiga keenay kolka insaanka wax u fiican isagaa og. Qur-aanka waxaa ku jira waxyaalo aan lagu ogolayn. Maxaa ka mid a? Mukhaadaraadka o dhan baa ka mid a. Jidhka bini aadamka iyo isma laho mukhaadaraadku. Haddaad khamre cabi lahayd, haddaad xashiish cuni lahayd, haddaad wax jadkeenu jecel oo caleen la yidhaahdo, oo laga yaabo ninkii ka hadla hataa in la yidhahdo waa ma fiicna. Waxaasoo dhan waxaa diidi jidhka Ilaahay abuuray. Hadduu og yahay insaanka inuu caafimaad u yahay waxani, waa la siin lahaa, laakiin waxaa lagu leeyahay waxa iska daa. Marka walaalayaal, halkaan xaggaa ka maro, Qur-aanka iyo sunnadu waxay ku boorinayaan dadka inay isdaaweeyaan. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha wixii qaatay daawadan way mahadsan yihiin. Wixii kale ee soo hadhay, idinkoo diintiina haysta, talaalka laystalaalaan ugu leenahay. Waxaad garan kartaa haddaad safarto ood adduunka aad u gudubto dhibku aabo qani geystay, waxaad maraysaa eerboodyo iyo wadano dhan oo hal ruux taagnayn. Hadda waxaa laga yaabaa waqtiga safray ninkii safray ma garanayo, laakiin February iyo January ninkii safray yaa wuxuu garanayaa aabuqani dhibkuu geystay. Eerbood waxaad maraysaa laba iyo saddex ruux iyo 10 ruux aan ka badnayn oo askar oo meel taagtaagan keliya aad ku arkayso. Arrintaa maxaa keenay kolka? Waa dhib jiray oo adduunka ka dhacay. Marka waxaan ku talin lahayn, idinkoo Qur-aankiina iyo sunnadiina ku dhegan, istallaalo. Taas waa mid. Midda kale, fursad haddaad dhumiso, waxaa laga yaaba inaan ku soo marin. Ayaantan waxaa laga hadlahayay duwalka hadda warshadaha leh oo ayaantan laga doodahayay duwalkaan haysanin fursaddan aynu caawino. Fiiri, adigiina waxaa lagu kari leeyahay war kaale oo talaal ka qaado oo firi kuu yahay. Duwalna waxay lagu fikiraya kuwaan iska bixin karin daawada sidii loo caawin lahaa yaa laga tashanaya. Ilaa ayaamaha waad arkayseen. Waxaan kolka ku talin lahaa idinkoo arrintaa ka duulahaya oo dhakhaatiirta su-aal weydiin kara, oo culimada su-aal weydiin kara, oo dadka mutakhasisiinta weydiin kara, wixii su-aalada qabtaan weydiiya. Haddaad leedihin way kala fiican yihiin, midda fiican qaata. Waxaanse anagu leenahay in laystallaalo oo dadkeena weliba communitygeennihi waxaa dhici karta inuu soo noqdo xanuunkani.
Waa tahay.
Waa dhici. Marka saasaan ugu talin lahaa anigoo dhanka diinta ka.
Waa tahay. Annagoo gugaalaysan doono barnaamijka hadba qof siinayna, qaybsan doonana sheekooyinka xiisaha leh ee tallaalkan, waxaan rabaa Maxamed Ciidiid inaan ku noqdo. Maxamed, waxaa jira waxa la yidhahda kalsooni, trust, aamin. Dadkan Soomaalida ee migrantiga ee dalkan soo galay cudurkan dhibaato fara badanaha ka soo gaartay, weliba dadkii waxay u ahaayeen aad ugu dhibanaa. Idinka waxaad ahaydeen hay-ad ka shaqaynaysa, sida aad sheegtay, arrimahan COVID-19, sidii dadka ay tallaalan u heli lahaayeen loogana wacyigelin lahaa. Wasaaradda caafimaadka la shaqaynayseen. Ilaa imise goobood ayaa ka fuliseen intii ay soo baxday tallaalkan? Imise qof oo community ka socda, tira intee la eg ayaa idin aamintay organizationkiinan inuu yahay organisation u diyaarsan inuu Soomaalida u dhaliyo trust ama kalsooni? Imise goobood baa ka fuliseen?
Sax, Cawil, waad mahadsan tahay. Maxaa helay Africa Immigrant Community Services markii hore timor wacyigelinta iyo waxaan aad aan u gelinay effortiga inay dadkeenu fahmaan dhibaatada caabuqan leeyahay iyo faa'iidooyinka talaalka laga helayo. Maxaa helay waadigii ogaayo oo maxaa helay tallaalada waxbaa laga kala sheegsheegayay. Marka midkii ugu fiicnaa oo Pfizer ah baan aada ugu dadaalnay. Waxaan aada ugu dadaalnay inaan isaga helana waxay ahayd maadaama inaga caruur badan aan leenahay, caruurteena iskuulka ay ku noqonayaan, summerka in lala travel garoobo laga yaabo, baa waxaan rabnay in noocaas ay helaan. Marka annaga hadda kanaa nooga horeeya, ilaa iyo afar kaleeto oo ku xigtana waan sameynaynaa insha Allah. Laakiin communitygaygu wuxuu sameynayay, waxaan u refer garaynaynay state fairka iyo meelaha iyo communitiyada kaleetay qaadanayay. Dad badan ayaa nagu soo xirmay oo aan ku waxaysiinay. Waxaan rabaa taa kaleeto inaan uga faa'iidaysto su-aashaada. Maxaa heeday, waxaa jira waxyaalo incentives oo af Soomaali lagu dhaho dadka lagu boorinayo Ay uga faa'iidaysan karaan. Yani haddaad wax samaysid, waxaasaad helaysaa, yani oo kaleeto, ma garatay? Marka haddaan fiirinayay inaan dadkana u sheegno meelaha ay dadkeena jecel yihiin in lagu helo. Hadda, for example, haddii from July 27 ilaa iyo from May 27 ilaa iyo June 30th haddaa qaadatay, 100-ka qof ee u horeeya waxyaalo price ay helayaan oy codsan karaan.
Ku faa'iidi
Online baan maxay ahayd soo gelin doonaa, waad kalan garayn doontaa. Waxaa ka mid ah 15, $25 oo Visa gas. I know dadkeenu inayna waxba u arkin, laakiin Visa $25 gas.
May, hadda waa loo arkaa, Maxamed.
Baabuurkaaga Baabuurkaaga way ku buuxinaysaa.
Wax badan baa isbedelay. Qaali baad ka saameeyey.
Toyota Camry, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa kaleetoo jirta Great Lakes admission. Haddaad ciyaalkaaga Duluth iyo meesha aadid, maxay ahaday, waa isagana admission free helaysaa. Mall of America waa naqaanaa, ciidaha Soomaali baa qabsata. Caruur baan leeyahay, caruur baan wada leenahay, aad bay u jecel yihiin. Mall of America admission ku garaysa laga yaabaa. Minnesota Fishing laysankeeda baad heli kartaa, iyadana in lagaa siiyo bahalkii. Minnesota Zoo, beerta xayawaanka ee Minnesota, inaad ku guulaysata laga yaabaa. State Fair ticket, state kaleeto waxaa jira sida Ohio iyo lacago badan jiray, laakiin incentives-yadan inay soo socdaan baa laga yaabaa oo ay soo bataan. Marka annaguna waxyaa resources kaa badan oo dadkeena ku encourage garaynaya ama ku gubaabinaya inay tallaalka qaataan baanu la socodsiinaynaa. Dadka nala shaqeynaya waa M Health, University of Minnesota Fairview, very expert, dad aada loo yaqaano, maxaa helay, culamo khuburo kule ayaa bixinaysa. Marka reason aynu Uga baaqsano Haba yaraatee ma jirto.
uga baaqsano. haba yaraatee. Waa tahay. Maxamed, dee waxaad sheegtay hadda dadku hadday tallaalka xilligaas qaateen ay heli doonaan abaalmarino.
Abaalmarin, sax.
Anigu dee waan qaatay.
Sax.
Dee ma dib baad ii celinaysa, ma waqti horaan qaatay, laakiin hadda xoogaa hunguri baa galay.
Anigu waan qaatay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdi, waxaa jira dad eheladooda uu saameeyey COVID 19-ka, qaar dadkooda ay ka geeriyoodeen, qaar ilaa iyo hadda ay la daalaan dhacayaan dhibtaas, welina diidan inay tallaalka qaataan, kuwa aanu ku dhicin iyo kuwa ku dhacayba. Inta badan dadku waa ay sheekaystaan, waxaa la yidhi fuleexantii ma mooga. Soomaali markay sheekaysanayaan walwal badan baa ku jira. Qofka arkay qof ehelkiisa u dhintay haddana diidan inuu tallaalka qaato, maxaad u haysaa ood ku dhiirigelinaysaa maanta ood leedahay sidaasaa wanaagsane walaal, sidaas samee?
Awil, horta tusaale qofka waxaa ugu filan inuu arko qof ehelkiisa oo uu saameeyey cudurkan COVID 19. Run ahaantii, shakhsi ahaan qof arkay dhibaatada dadkaas ay maraan, ama qofku ha ku geeriyoodo oo COVID 19 daraadii ha u dhinto, ama Ilaahayba ha ka badbaadiyo, horta taas tusaale ka weyn ma jirto. Laakiin wax kasta waxaa ka daran oo communitygeena dhibaatada haysata ay tahay dadku inayna cilmi u lahayn cudurkan dhibaatada uu leeyahay. Eedda ugu weyn ee aan haddaan nahay dadka caafimaad ka shaqeeya aan saarayna waa cilmi la'aan. Waxaan jeclaan lahaa marka dadka inaan u sharaxo vaccine-kan siduu u shaqeeyo iyo saan u fahno vaccine-kan siduu u shaqeeyo ama talaalkan siduu u shaqeeyo. Qofka inuu fahmo jirka bini aadamka ama immune systemku Ilaahay u sameeyey qaabka u shaqeeyo. Markuu qofka fahmo qaabku jirka uu shaqeeyo, marka iyada wuxuu dareemi karaa ama uu dareemayaa faa'iidada uu talaalka leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala jirkeenna wuxuu u sameeyey qaab uu ula dagaalamo haddii uu infection ku dhaco. Qaabkaas isaga jirkan Ilahi subxana wa taala wuxuu u sameeyey wax la yidhahda red blood cells oo dhiiggan guduudana iyo white blood cells, dhiiggan cas. Dhiigga guduudan jirkeennu waxyaalo badan buu u qabtaa. Wuxuu oxygenkii iyo jirkii wuxuu u baahnaa ayuu wuxuu geeyaa unugyadii. Dhiigga casna wuxuu ka badbaadiyaa jirkii hadduu virus COVID 19 kula dhici lahaayoo kale, infection haddii uu ka waxayn lahaa. Tusaale gaaban oo dadka ay ku wada fahmi karaan, qofka bini aadamka ama dowladii haddayna lahayn difaac cir, haddayna lahayn ama reedaar ayna lahayn Diyaarad haddii soo gasho hawadaas uu isaga difaaci karo, waa la iska waddan walbaa qabsan kara. Waxaa weye waa tusaale simple oo very basiit ah. Jirkeena saas u shaqeeya. Marka difaaci maadaama uu COVID-19 viruska yani qofka markuu ku dhaco aan waxaasan soo sheegnay o dhan uu baabi'inayo, difaaci jirka uu baabi'inayo, daawadan vaccineka ah waxay siinaysaa wax la yidhaahdo memory cells. Jirkii waxay u samaynaysaa difaac cirka oo kale ah. Marka hadduu soo galo hawada cirka, waxay u samaynaysaa waxa la yidhahdaa memory cells oo radar jirka waxay u samaynaysaa ee haddii uu viruskaas ku dhici lahaa oo kale looga hortago. Marka dadku horta inay saas u fahmaan jirka bini aadamka iyo difaaca jirka siduu u shaqeeyo. Mar kale qofkii arkay familkiisa oo arrintan ku dhacday arkay, run ahaantii aniga waxaan isdhihi lahaa yani asag qofkaas asagaaba dadka wacyigelin badan yani looga baahan yahay inuu siiyo, uuna noqdo qofka ugu horreeya ee qaato maxaa la yidhahdaa vaccineka. Marka Cawilow, run ahaantii communitygan waxay u baahan education badan. Markaad isbitaalada aad aragto, ICU-yada aad aragto, dadka ugu badan ee jiifa ee cudurkan uu saameynta weyn ku yeeshay waxaa weeyaan dadka minoritiska oo annaga aan ka mid nahay, sababtoo ah wacyigelin badan ayay communitygeenu u baahan yahay. Communitygeenu waa community, waa oral society. Waxaan maqalnaa waxay hebel uu yiri ama heblaayo wuxuu yiri, iyadoo ay inta badan qofkaas ka hadlaya cudurradaas ama ka hadlaya talaalka cilmi badan uusan u lahayn. Marka waxaan ku boorin lahaa ama aan ku baraarujin lahaa communityga in sheekada suuqa intii la iska dhaafo, qofka hadduu su'aal qabo, annaga waxaan u joognaa communitygeena inaan caawino. Waxaan mar walba diyaar u nahay qofkii su'aal qaba inuu noo yimaado, yidhahdo, "War waxaanaan ka shakisanahay, ka warrama." Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka jaahil bixin arrinta ayada.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, sida aad aragtaan barnaamijkan oo maanta laydinkaga qabtiri doono waxtarka tallaalka COVID-19 uu leeyahay, ay khubaradani dhinacayga fadhida idinkaga warrami doonaan islamarkaana idinku dhiirigelin doonaan, ayaa haatan waxaa la soo gaaray xilligii salaada maqrib. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa barnaamij ku saabsan adeega bulshada ah. Inta aanu haatan dib isugu soo noqonayno, si yara daawada adeega bulshada, barnaamijkaas aad hadda kala socotaan Somali TV.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Cudurka COVID-19 ma ku saameeyey? Dhaqaalahaaga ma u dhacay oo kirada guriga ma iska bixin la'dahay? Biilal ma kugu taagan yihiin? Ma doonaysaa cid ku caawiso, gacan kuu fidisa? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan haddaba ku hayaa hay'ad arrimahaasi oo dhan iyo biilasha guriga kirada kugu taagan ka caawinaysa. Maqalka dhagahaaga ee amaahi, aniga ayaa kugu simaya hay'addaasi. Hay'adda magaceedu waa African Immigrant Community Service. Waa hay'ad u shaqaysa bulshada Afrikaanka ee ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatanna bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad doonayso kirada guriga iyo biilasha guriga la xiriira in laga caawiyo, hay'addaasi la xiriir. Weliba waxaad kala xiriirtaa taleefanka haatan shaashadda ku qoran. Ballanteennu waa adinkoo fursaddan qaaliga ah ee laydinku caawinayo ka faa'iidaysta, weliba saaxiibadaada kale ee baahidan qaba la wadaag.
Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaynu gunta kaga jirnaa barnaamijkii wacyigelinta tallaalka COVID-19 oo ay soo qaban qaabisay hay'adda AICS, African Immigrant Community Service, ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan iyaga ayaa si toos idiin soo gaarsiinaya, waxayna la kaashatay Somali TV Minnesota. Waxaan Sheekh Axmed Buraale, sidaan hore usoo sheegnay, dadka Soomaalida muslimiina, Arbacada soo socotana waxaa lagu qaban doonaa masaajidka adigo aad imaamka ka tahay, Masjid Cumar, ee tallaalkan Pfizerka ah. Masjidkan ma markii ugu horeyso lagu qabtayba mase tallaalo kale hore lagu qabtay ayaa jira?
Waa su-aal fiican. Masjidka waxaa lagu qabtay Candhoofta lagu qaaday dhowr beri testigiisa. Waan soo dhoweynay, waan ka hadalay. Dhowr sabti ba ay yimaadeen dadka dhakhaatiirta ee hawsha wadaay, ayagoo filaya inay isla kaashanayaan African Immigrant Community. Waxayna noo ballan qaadeen markay candhooftan ay qaadaan kadib inay keenayaan tallaalkii. Marka laakiin irbad mayna qaadin awal hore, laakiin waan ka sugaynay.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira dad weli aan tallaalka qaadan. Markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin, "Anigu Ilaahay baan aaminsanahay, ma qaadanayo." Haddii lagu sii celceliyo, la yidhaahdo, "War cudurkaani dhib buu leeyahayna," weli wuxuu ku adkaysanayaa, "Anigu Ilaahay baan aaminsanahay." Qofku asagoo Ilaahay aaminsan horta sideedaba daawo ma doonan karaa?
Horta tawakulka waxa la yidhaahdo diintu ka hadlayso, waxaa la rabaa adoo Ilaahay isku xidhay inaad beer qodato, adoo Ilahay isku xidhay inaad ganacsato, adoo Ilahay isku xidhay inaad reer samaysato, adoo Ilahay isku xidhay inaad caafimaad doonato. Isma diidayaan. Marka wax tawakulka la yidhaahdo, inaad Ilaahay tala saarato iyo inaad shaqadaada qabsato, sina horta isma diidayaan. Taa la soco. Marka dadka sidaa kale waxay lamid yihiin oo kale kuwa yidhahda insurance ma gelayno, insurance Ilahay baan ku jiraa. Mithaalaan wadanka maxaa rabnay Soomaaliya yidhi insurance Ilahay baan ku jiraa, maalinka dambe shil buu galay, meesha baa lagaga qaaday laysankii, isla saacad baa laga kansalay. Waa weydiinay ninka, waxaan waadam insurance ka warran, waagu rag diidanaa waa wuxuu ku leeyahay waaga khaldanaa baa sheegaysaa.
Waa khaldanaa ku yidhi.
Waaga khaldanaa buu ku leeyahay. Marka
Waa tahay. Maxamed Caydiid oo ah madaxa hay'adda barnaamijkan soo diyaarisa ayaan waxa aan weydiiyey, Maxamed, barnaamijkan waxaad ku soo jirteen inta hadda COVID 19-ka dhinaca wacyigelinta dhinac walbaba. Communitiga qayb badan buu ka qaatay. Dadkii lama oran karo way diideen ama Soomaalidu waa dad madax adag. Iyaga laftooda waa in la siiyo creditkooda oo qayb bay ka yihiin bulshada gobolkan ku nool. Adiga maxaad ku qiyaasaysaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool kaalin intee la eg bay ku leeyihiin wacyigelintii hay'addiina African Immigrant Community Service ay bilowday? Guulaha aad gaarteen oo aad dadka communitiga Soomaalida aad ka gaarteen maxaad nooga warrami kartaa?
Cawil, waa sax, ma dhihi karo communitygeena waa dad madax adag oo aan talooyinka ka imanaya waaxyaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer stateba ma qaadanayaan. Laakiin dad badan baa qaadanaya. Maxaa ahayd, masaajid walba oon tagno weliba culummadu dowr aada u fiican bay ka qaateen. Hadda markii taraawiixdii iyo salaadihii la tukanayay inay social distancingii iyo maxaa ahaday kala fogaanshihii iyo nadaafadii iyo afxirashadii iyo wixii oo dhan ay still kor usii qaadaan, iyagoon weliba aan waxba lagu siinaynin, waxbana lagu support garaynin. Communitygeeda markii ugu horeysay dee uu cudurkan soo baxay, waad maqashaa laga yaabaa dadka madow kuma dhaco, islaamka kuma dhaco, waxyaala iska noocaas, laakiin realitygii waynu aragnay iyo wax uu nagu sameeyey. Marka dadkii hadda waxaad is leedahay majority of them inay caadi uga dharagsan yihiin, aaminsan yihiinna waxaanu inuu wax xaqiiqa yahay, uuna dhibaato u keensan karato. Dad badan baana aada u qaatay. Marka hadda populationka aan aada xataa inaan usii emphasize garayno rabno oo maxaa ahday wasaaradda caafimaadka ee Minnesota ay rabaan inaan maxaa ahday aan aada usii promote garayno ama kor ugu sii qaadno, waxaa weeye maadaama dadkii yaryaraa xataa hadda loo ogolaaday 12-kii waxa ka weyn inay soo qaadaan, ba dadka waaweyn majority of them ama dad fiican, number fiican baan ka qaadanay, inkastoo aynan weli aynan gaaraynin dadka kaleetan la noolahay, maxaa ahday aan wadanka la degannahay.
Waa tahay. Maadaama dadka loo kala siinayay da lagu xiriyay mar walba tallaalka la qaadanayo Tallaalka Arbacada dhacaya ee hadda idinku aad soo diyaariseen hay'addiinan waa da'dee?
bilowgii. Tallaalka hadda qof walba wuu furan yahay oo ka weyn 12 iyo wixii ka weyn. Ballan uma baahnid, inaad isregister geshid uma baahnid. Waad iska imaan kartaa. Dadkii khubarada meesha ku jooga, magacaaga iyo teleefonkaaga baa laga qorayaa, horaad kasii gelaysaa.
Waa tahay. Haddii aan u baahanahay tallaalka inaan qaato, isla markaana aanan haysan gaadiid aan ku imaado ama lacag aan bas ku soo raaco, maxay hay'addiinan African Immigrant Service Community Service ay u haysaa?
Waa question aada u fiican. Waan ka caawinaynaa qofkii u baahan turjubaan u baahan, qofkii ride u baahan, qofkii facility kaleeto oo waxyaalo kaleeto wax walba oo uu qofkaasi tabanayo maanta oo caqabad ku noqon kara inuuna maanta goobta laysku tallaalayo imanin. Team waxaa jooga oo Soomaali ah oo wax kale aan ka shaqaynaynin, sidii ay ugu sahli lahaayeen uun bulshada inay halkaa keenaan, ka soo qaadaan, usii qaadaan, uga waramaan, uga sheekeeyaan, Yani walbahaarka iyo haddii waxba haba yaraata ku jirto ka dhaadhiciya, team idil baa diyaar ugu ah.
Wax lacaga ama wax kaar caafimaad oo lagu xirayaa ma jiraa?
Wax lacaga ma jirto. Kaar caafimaad inaad leedahay iyo inaadan lahayn iyaduna maxaa yeelay laguma xirayo.
Waa tahay. Waxaan aadayaa Cabdiraxmaan Cabdi. Tallaalka haddii aana qaadan oo iska joogo oo Ilaahayga iska aamino oo dadkayga dhinac ka raaco, adduunkana meel kasta aan maro, maxaa dhici kara?
Waa su-aal fiican, Cawil. Run ahaantii Ilaahay aaminaadiisa Sheekh Axmed baa ka warramay iyo diinta waxay ka qabto, oo taasi iyada ah khayr Allaha si sheekha noo cadeeyey. Waxaa xusid mudan, Cawil, in cudurkan uu meel buu ku faafay. Haddii hadda waddankan aan joogno iyo magaaladan aan joogno uu cudurkii ka yaraaday, macnaheedu ma aha inuuna soo noqon karin. Waxaa xusid mudan in caalamkii kale o dhan uu aad u saameeyey, Africa oo kale, India waxaa ka socda, Hindiya waan aragnaa. Waxaa cabsida ugu weyn hadda laga qabaa waxay tahay oo Maraykanka iyo dowladaha ee westernka ay hadda xoogga saarayaan in haddii aana dadka adduweynaha kale aan la tallaalin, tallaalka annaga dadkeena aan tallaalnay in uu waxba ka tarayn, sababtoo ah waxaan aragnay variants kale aan aragnay, waxaan aragnay, maxaa la yidhaahdaye, in dadkii lan way safrayaan oo waxaynayaan. Marka qofkii aanan qaadanin run ahaantii wuxuu ku jiraa halis cudurkaas aragnay dhibaatada iyo siduu wax u baabi'iyo, in intuu ku dhaco laga yaabo naftiis ku waayo.
Waa tahay. Dhinaca waxtarka, dad baa waxay qabaan haddii aad irbadda qaadato inaan COVID-19 kugu dhacaynin, qaarna waxay qabaan inuu kugu dhici karo. Arrintaas naga jaahil bixi. Haddaan irbadda qaato ma igu dhici karaa COVID-19?
Wuu kugu dhici karaa, laakiin sidii haddaada qaadanin oo kale uu iskugu dhici lahaa kuguma dhacayo. Qofkaana qaadanin markuu ku dhaco dhibaatada u geysto, su-aalihii hore aan kusoo sharaxnay, dhibaatada uu jirka u geysto iyo qofka qaatay dhibaatada u geysto waa laba xoo kala duwan weeyaan. Qofka qaatay hadduu ku dhaco waxaa laga yaabaa inuu wax dhibaato badan u keeno, sababtoo ah immune systemkiisii, difaaca jirkiisa adag markaas iyada ah, oo waxaan soo sharaxnay in difaacu jirka u yeelayo. Marka qofkaana qaadanin wuxuu halis yahay inuu u dhinto. Qofka qaata hadduu ku dhacana waxaa laga yaabaa inuu hargab yar oo micno lahayn uu ku noqdo.
Waa tahay. Haddaba daawade, adiga haatan sida tooskaa u daawanaya barnaamijkan wacyigelinta tallaalka COVID-19 ee kuu soo diyaarisay hay-adda African Immigrant Community Service, waxay diyaar kuula tahay haddii aad qabto wax su-aal ah, hawalwelin, taleefon ayaa kugu qoran shaashadda, isla markaana toos ayaa usoo wici kartaa. Waxaana kaa haqabtiraya Cabdiraxmaan Cabdi oo isagu ah kalkaaliya caafimaad, isla markaana ka shaqeeya Children Hospital. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu takhasus u leeyahay howlahan marka ay timaado naqaska iyo howlahan hadda laga hadlaya COVID-19 ku saabsan waxyeeladiisa. Haddaba khadka taleefonka ayaa isla markiiba soo dhacay. Waad ku mahadsan tahay, kusoo dhawow Somaali TV. May maqlaysaa?
Oh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad la socotay barnaamijka?
Oo waa la socday, waa la socday. Waa mahadsantihiin adiga iyo ninka odaga kula fadhiyo. Magacaygu waa Cali Warsame. Laba su-aalood baan qabaa. Midda koowaad waxaa weeye, qofku hadduu rabo inuu waddanka ka baxo oo uu tallaalka qabo, ma ka bixi karaa? Su-aasha labaadna waxaa weeye, haddii aan hal tallaal qabo oo aan wadankii waddanka ka baxo oo Africa aado, markaan soo noqdo tallaalka labaad ma qaadan karaa? Ma la ii ogolyahay? Ma saasaan rabaa inaan ogaado.
Waxaan u daynayaa Cabdiraxmaan. Hay.
Su-aasha labaad oo ah haddii aan waddanka ka baxo ee talaalka labaad ma qaadan karaa? Run ahaantii talaal walba markaa qaadatid waqti buu leeyahay inaad ka labaad ku qaadato. Talaalkuna wuxuu shaqeeyaa 2 wiig, 2 wiig ka bacdi markaad talaalada dhammaysato. Tallaalada markaad labada wada qaadato, 2 wiig ka bacdi ayuu tallaalka ayuu shaqadiisa ugu fiican qabanaya. Marka haddii kaba soo qaad lagu yidhi tallaalka koowaad markaa qaadato ilaa ka labaad 21 beri ama 28 beri ayaa u dhexaysa haddii lagu yidhahdo, haddii aad waddanka intaa ka baxdo aad soo noqoto waqtigaas gudaheeda, waxaa weye wax dhibaataa ma laha. Laakiin intaad iska baxda haddaad bilooyin iska maqnaato Oo laga yaaba inaad 3 bilood iska maqnaa, dadkeena waad aragtay, oo aad tiraha 4 bilood, 5 bilood kabacdi baan soo noqonaya, haddana talaalkii labaad baan rabaa. Taa iyada ah waxaa weeye dhibaato weyn bay keenaysaa, oo waxaa laga yaabaa talaalkii inuu kugu shaqaynin. Muhiimadda waxay tahay tallaalka waqtiga lagu yiri ka labaad qaado, soo noqo, inaad waqtigaas soo noqon karto, aad waqtigaa qaadan karto. Haddii aad meeshaad tegayso aad ka qaadan kartana, meeshaad tegaysa ku xiran tahay inaad meeshaas ka qaadato.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii lagu jiro khadka taleefonka waanu qabanaynaa, haddii kalena hore ayaan uga soconnaa. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan u gudbayaa Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, waxaad ka warhaysaa, waxaad degantihiin mallka 24-ka oo dad badan ay yimaadaan. Dad badan baa safar gala oo wadankii aada iyo meelo kaleba. Qaar halkan ka tegay baa ku dhintay wadankii markay tageen. Saameyn intee la-eg ayuu ku yeeshay dadkiinii mallka joogay?
Bismillaah, waa su-aal fiican. Horta dad badan buu waxyeeleeyey. Mithaal ahaan, dadkii masaajidka shaqeyn jira hadda qayb baa ku dhintay. Masaajidkan anigu joogo, dadkii ugu muhiimsanaa qayb ka mida xataa ay ku dhinteen, kuwii ka safrayna qayb baa dhintay. Taas waxay ku tusinaysaa marka inuu bahalkani saameyn badan uu ku leeyahay. Mallka 24-ka keliya maa, communitygeen oo dhan ayuu saameeyey. Gaar ahaan meelaha loo badan yahayna waaba kasii badan tahay. Cabsidu weli way kaga sii badan tahay. Hadda oo laleeyahay waa la fududeyn karaa kala fogaanshihii, dad baa weli saas qaba oo ay leeyihiin, "Nimayo, COVIDka ma dhammaanin, way dadka isugu soo dhaweyneysaan." War masaajid dadku way qaadi leedahay, waana wixiina waa hadda waxaa laleeyahay haddaad tiraa kolay tahay bar baa phobia qaba weli oo waxay ku leeyihiin, "Maya, xanuunkii baad rabtaa in hadda nagu soo celisaan." Marka waa wax jira oo taathiir badan buu kuna yeeshay, welina wuu socdaa.
Waa tahay. Maxamed Caydiid, mallka 24-ka waa meel dad fara badan ay degan yihiin. Su-aashii waan ku haynayaa, khadka taleefonka qaadanaya si aan daawadaha u qanciyo. Daawada kusoo dhow Somaali TV.
Walaal, waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa su-aalo aad ka qabtaa oo aad la socota barnaamijka wacyigelinta?
Talaal, walaal, magacaygu waa Cali. Talaalkii ugu horreeyey baan qaatay. Kii labaad waxaa isku soo aaday ballan muhiima oon ka leeyahay immigrationka. Marka waxaan ka baqay haddaan qaato inaan maalintaa xanuusto. Marka maalin ka bacdi ma qaadan kara markaan dadkaa soo dhamaysto?
Cabdiraxmaan baan u daynaya. Haye, Cabdiraxmaan.
Waa qaadan kartaa maalinka bacdi, ha, wax dhibaataa ma laha. Waxaa muhiim ah un inaad yani aada wiigag udhexaysi u dhexaynin waqtiga lagu yidhahda. Kaba soo qaadi 21 beri ka bacdi ka labaad qaado, oo aad ku qaadato maalinta ku xigta ama maalinta ku xigta, wiig adiga wiig baad haysataa inaad ku qaadato, laakiin ha kadib marin, insha Allah.
Hayo walaal, asalaamu calaykum.
Waa tahay. Maxamed Caydiid, khadka taleefonka haddii lagu jiro waanu qaadanayna, haddii kalena Maxamed Caydiid baa u gudbayaa. Maxamed, waad og tahay 24-ka waa meel mall oo dad fara badan yimaadaan. Maalinta aad dadka ballamiseen oo Arbaco 16-ka bisha ay tahay, saacadda oo 4ta ilaa 8da ayaa tirahdeen. Waxaa weliba laga qabaa dhinaca parkingka. Ka waran maalintaas, maxaa u diyaariseen dadka baabuurta wata?
Waa su-aal aada u fiican. Dadkeena wada baabuur bay wataan. Ma hayno exactly vouchers ama maamulka 24 kana waan la hadlayna, insha Allah, inay dadka u sahlaan si baas loo siiyo. Laakiin hadday xataa mushkiladahaas oo kaleeto ay la soo dirsaan dadka, hay-adaydu waxay u taagan tahay wax walba oo caqabad kugu keeni kara, ha yaraata ama ha weynaatee, inaan anagu fududayno. Parking bay noqon kartaa, ride bay noqon kartaa. Haddii qofkuna parkingka uu ka cabsanayo, intuu meel dheer soo dhigto ama uu meel xaafadiisa joogo uuna soo waco oona adresskiisana siiyo, baan soo qaadana, haddana waan celinaynaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa bal community-ga hadda si toosay kaamirada kaaga daawanayaan, maalinta, taariikhda, saacadda iyo goobta iyo hay-addiina inaad hal mar iigu celisid.
Aad baad umahadsantahay, Cawil. Aad baad umahadsantihiin Somali TV of Minnesota. Shaqo culus oo maasha Allah community u fiican baa haysaan. Annaga waa African Immigrant Community Service iyo M Health oo isla socda ayaa waxa ay ku qaban doonaan June 16, maalinka Arbacada ah, 4ta ilaa 8da, mallka 24ka. Waxaa maxaa heday second floor, masaajidka dhexdiisa. Wixii telefoona aad nagala soo xiriiri kartaana shaashadaanu idiin soo dhigaynaa, oo waad toos Waad noola soo xiriiri kartaan. Wixii su-aalana halkaas idinka waxaynaynaa. African Immigrant Community Services, mallka 24ka, second floor. Pfizer weeye, maxaa yeelay nooca oo dadku aada u jecel yihiin oo hadda aadna loo weydiiyo. Dadka maxaa yeelay imaan kara oo qaadan kara maxaa yeelay tallaalkana waa 12 iyo wax ka weyn.
Waa mahadsan tahay. Daawade ayaa khadka taleefon ku jira. Halo daawade, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waad la socotay, tallaal COVID-19. Maxaa su-aalood qabtaa?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan kasoo hadlaa Minneapolis. Su-aashayda aan u qabo waxaa weeye, dadka qaarkiis ayaa waxay aaminsan yihiin waxa laysku durayaba in ay tahayba cudurkii uu yahay oo maarkino karoonihii naftirkiisa laysku durayo. Dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin 2 beri kadib in xanuun uu jiro. Marka maxaa dadka aada dhihi laheedeen oo arrimahaas aaminsan oo kale? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal muhiima. Haye Cabdiraxmaan.
Waa su-aal muhiima, waadna ku mahadsan tahay walaal. Horta talaalkan kama duwana talaaladii Afrika laga bixin jira oo kale. Talaal kastana waxaa loo bixiyaa ka hortag markaa iyada ah waxa la iska tallaalayo. Marka talaalkan isaga ah ma yani jirkaaga ama immune systemka jirkeena siduu u shaqeeyo, jirka ayuu wuxuu siinayaa oo waataan tusaale u bixiyey wadan aan lahayn difaac cir iyo wadan difaac cir loo kale. Wuxuu jirka siinayaa difaac, wuxuu ku abuurayaa wax la yidhaahdo uu siinayaa jirkeena wuxuu leeyahay white blood cellska ama dhiigga cas oo yani ka hortaga ama naga ilaaliya wax kastoo oo cudur jirkeena u keeni kara ayuu caawinaya. Wuxuu siinayaa, wuxuu jirkeena wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo T lymphocytes iyo B lymphocytes ayuu leeyahay. Marka kuwaasna waxay difaacaan waxa jirkeena ku imaan kara. Marka difaaca jirka haddaan soo koobo ayuu adkeynaya, wuxuu jirka u yeelayaa inuu garto haddii cudurkii uu ku yimaado. Marka markuu virus qofka ku dhaco, jirkii wuxuu leeyahay difaac, wuu garanayaa jirkii. Jirka wuxuu leeyahay yani wuxuu Ilaahay ugu abuuro xusuuso inuu xasuusto viruskii, uu yidhahdo okay, waan garanayaa si loola tacaalo, markaa si loo protect gareeyo waan garanayaa. Sababtoo wuxuu u sameynayaa raydaar, wuxuu u sameynayaa garta cudurka markuu jirka kusoo waxeeyo. Ma aha qofku in markaa iyada. Waxaana xusid mudan, dadku waxay dhahaan waan ku xanuunsaday. Qofka ku xanuunsada ee aada ugu xanuunsada macnaheedu wax xun ma aha. Waxay caddaynaysaa qofkaas iyada difaaca jirkiisa inuu sarreeyo. Qof walba qofkuu ka difaaciisu uu ka adag yahay uu kaga xanuun badan yahay. Ma aha wax xun ma aha. Qof baa laga yaabaa ta ugu horreysa inuu ku xanuunsado, qof baa laga yaabaa inuu ta ugu horreysa waxba qaba uu ku xanuunsanin, ta labaad uu ku xanuunsado. Marka difaaca jirku adkeynaya ee ma aha qofkii in cudur lagu durayo maaha.
Waad mahadsan tahay. Haye Sheekh Axmed, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta dhakhaatiirta waa say sheegayaan, horta difaaca dadku Ilaahay ugu talay waa badan yahay. Mithaal waxaa ka mid a skinkeenana ka mid haraggan hadda kor saaran ee laga yaabo inaadan fahansanayn wuxuu difaacu yahay jirka bini aadamka. Waxaa ka mid ah xiribahan indhaha maarta. Hadda indhahaagu saacad kasta waa aragta waxay ilaalinayaan indhahaasi, waxay ka ilaalinayaan biligtaas.
Bilinka bay
Anoo dhakhtar ahayn oo hadda aan dhakhtar ahayn, difaaca Ilaahay uu kugu talagalay aad buu u badan yahay. Xubnaha dhakhtarku sheegayo iyo kuwan kale ee bannaankaba yaalla way badan yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa sixada caafimaadka usuusha diinteennu ay ka warramayso. Mithaal haddaad ka soo qaada, soon baa inaga tegay hadda. Hal tusaale haddaan ku siiyo, soonkaa kaa tegey ee ina maray, dad baa safray. Sharciga wuxuu kuu ogol yahay inaad iska afurto. Maxaa kolka ruuxaas loo siinaya inuu afuro oo soonkii waajibka ahaa looga celinaya? Waxaa loo siinayaa safarka waa loogi, waa dhib. Haddii uu soomo uu gaajoodo, ruuxii xanuun baa ku iman. Sidaa darteed baa Qur'aanku wuxuu ku leeyahay iska afur si jirkaagii aad biyaha isaga cabto ood maaragtay difaacaagii u adkaysato oo safarkii iyo soonkii aynan kugu dhibin. Taas horta waa tusaale. Tusaale labaad haddaan Qur'aankaa siiyo, Waxaa ka mid oo kale, waxaa lagu leeyahay haddii biyuhu ku dhibahayaan, ciidda ku tayamum. Salaadii maalan biyihii baa qabow ah, way ku dhibahayaan, waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu madoobaado, wejigaaga fool xumaado, qabowga aad ukaysan weydo, jinaa qabaysi baad u baahan tahay ama weysaysi. Waxaa lagu leeyahay intaa iska dayso ciidan, ayr iskaga tayamum. Maxaa la ilaalinayaa? Jirkaagu inuu dhibaato u geysto. Qodobka saddexaad haddaan tusaale kaa siiyo oo Ilaahay uu ku ilaaliyo, waxaa ka mid ah xaaji baa tahay, waad safar, xaj baad aaday. Xajka intaad ku jirta lama ogolo ilaa xajkaad dhamaysatay maa inaad xiirto. Waxay ka mid tahay muxaramaadka. Injira kugu dhalatay, madaxii baa ku xanuunay, waxaa lagu leeyahay iska xiir. Fiiri, waa hadda waxaan la ogolayn. Maxaa la ilaalinayaa? Jirhkaagan intuu ku dhasho xanuun inaad xajkaad awoodi weydo. Waxaasoo dhan waxay tusaale kuu tahay jirka bini aadamka in aada loo ilaalinayo. Markaan waxaan ku talin lahaa ruux kasta oo talaalkan heli kara jaaniska inuu dhumin.
Waa tahay. Maxamed Caydiid, maalinta talaal ku dhacaya Arbacada 16-ka bishaan ah, dadka imaanaya ma waxaa jira dad cayiman oo tiro ah, mase waa unlimit oo dadku intii la rabo ayaa imaanaya maalintaas?
Maya, waa unlimited.
Waa unlimited, dadko dhan waa wada imaan karaan.
Dadku dhan wada imaan karaan.
Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkan oo aad la socoteen, haddii weli aadan ku qancin inaad qaadato tallaalkii, maxaa ku qancin karaa? Waxaa ku qancin kara adoo mar walba Somali TV iyo hay-adda African Immigrant Community Service taleefanadooda la soo xiriira. Khabiiro ayaa haatan la jooga. Haddii weli ay ku harsan tahay su-aal, balse aad walwal ka qabto tallaalka inaad qaadato, waxaa la joogaa wakhtiga aad go'aan ka gaari lahayd. Sidaas daraaddeed ayaa hay-adda African Immigrant Community Service ugu diyaar garowday inay ku soo gaarsiiso macluumaadkan. Waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Cabdi oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana khabiir ku ah arrimahan hadda aynu ka hadlayno. Wixii tala ah si toosa taleefonka shaashadda aad ka aragto, dhibkugumaaha inaad qaaddo oo aad soo garaacdo lambarada 62 ayuu ka bilowdaa. Waa kuu diyaar inay kaa qabtaan farsamo yaqaanadeena. Sidoo kale haddii ay jirto shaki ah dhinaca diinta inay wax kaa soo gaari karto dembi ah, waxaa inala jooga Sheekh Axmed Buraale oo ah imaamka masjidka Abu Cumar ee moolka 24-ka ee magaalada Minneapolis. Sidoo kale hadday noqoto communitiga iyo si aan ku helo macluumaad, asagana waxaa nala jooga madaxa hay-adda African Immigrant Community Service oo ku siin doona su'aalo ama jawaabo kaa haqabtiraya su-aasha aa qabto. Haddaba inta aanna hawada ka bixin, taleefonka waad ujeedaa, shakiyuu ku gelin, soo wac. Dhammaan dadkani waa Soomaali, af Soomaali ayay kugu jawaabayaan. Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa jira dad qaatay irbadda oo markii ugu horreysay ah, xoogaa waxay yaro dareemeen qandha qandha iyo walwal yar. Anoo usoo noqon doona su-aasheeda, waxaan rabaa inaan u siino wixii su-aalo ah dadku ay qabaan. Daawada, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi. Bar kusoo dhow barnaamijka. Waad la socotay tallaalka iyo wacyigelintiisa. Maxaa su-aal ah?
Walaalo, waan la socday tallaalka iyo wiilasha oo su-aalaha ka jawaabaya. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Waxaan ahay hooyo 4 bilood uura haysata, uur leh. Marka dhakhtarteeda waxay igu tiraahday tallaalka hadda ee lawaa ma qaadan kartid.
Dhakhtaradaada ku tiri, soo maa?
Dhakhtaraddeeda waxay igu tiri ma qaadan kartid ilaa aad 8 bilood ka gaadho tallaalka.
Waa tahay, Cabdiraxmaan baan u doonaynaa.
Way saxsan tahay dhakhtaradaada. Wax walba ay dhakhtaradaada ku tiraaho, waxaan muhiima inuu qofka dhakhtarkiisa wuxuu yidhaahdo u qaato.
Haye walaal.
Aad aad baad u mahadsantahay. Marka qofka tallaalka qaatay xoogaa yara wuxuu dareemay xanuun yar, walwal badan baana galay. Ka waran arrintaas? Maxaa dhici kara qofka markuu tallaalka qaato?
Qofka talaalka markuu qaato, waxyaalaha talaalka lagu arko waxaa ka mid ah kow, qofka inuu yara daal dareemo, culays inuu dareemo, daal yar inuu dareemo, inuu caajis caajis inuu dareemo. Waa wax la arkay oo caadi ah. Waxaa kaloo lagu arkay qofka inuu madax qaarkood, marka qaarkood madax xanuun uu dareemo. Waxaa kaloo ayadana la arkay qofka meesha laga duray inay xanuunto oo gacanta laga duray inay xanuunto. Marka waxaasoo dhan waa wax talaalka lagu arko.
Waa wax aniga shakhsi ahaan nafteyda aan isku arkay markaan isduray, labadaba markaan isku diray aan isku arkay gacanta, siiba midda koowaad. Marka waa wax normal ah. Qofku markaa wuxuu iska qaadan karaa, qofka hadduu dadaalkaas dareemo, yani dadka qaarkood waxaan arkay dhaha waan yara seexanay, uu naga ba'ay. Dadka qaarkood waxaan arkay inay xanuun baabi'i yar iska qaataan. Marka saddexdaasaa ugu muhiimsan. Marka haddaan kusoo celiyo, in qofka meeshii lagu duray ay xanuunto, qofka inuu dareemo daaldaal yar inuu dareemo, ama madax xanuun inuu dareemo, waa wax normal ah oo dhici kara.
Qof dhici kara. Waa tahay, waa soo gunaanadeynaa barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa sheekha, waxaan ku xijin doonaa Cabdiraxmaan, waxaan ugu dambeysiin doonaa Maxamed Caydiid oo gunaanadka ina siin doona macluumaadka. Maxaa talaad uga tegaysaa dadka haatan sida tooska kaaga daawanaya Somali TV?
Waa mahadsantahay horta walaal. Waxaan uga tegi lahaa horta waxaynu aragnay xanuun fara badan. Xanuunka waxaa annaga culimada waxaa noogu cajab badnayd ruuxa taqaano oo lagu dhintay oodan maydhi karin, eeri aad intaad ku dhawaato aadan maydhi karin, kuwa ay dhaleenna ayna u tegi karin, oo isbitaalka kolkii saa albaabkaa laga celiya lagu leeyahay maya, ma gelaysid meesha, waraabahay aan arko, hooyadii aan arko, maya lagu leeyahay. Kolka dambena lagu yidhahdo wuuba dhintay. Kolkuu dhintana inta bac lagu soo duubo inaa hataa dhaqato laguma ogolo. Waa waxyeelooyinka aad iyo aan maaragtay ghariibka ah. Qabriga markii la gelinayo xataa laguma ogola kusoo dhawaato. Xanuunka intaasoo dhiba dadkeena u geystay, caafimaadka Rabbiga haya. Laakiin waxaan u malaynayaa ruux arkay dadkeeni dhintay ama sigtay oo jooga waddanka oo heli kara inuu talaalkaa qaato, ma u malaynayo inuu shakiyo. Talaalkana meeqa talaal baa la qaataa? Uurka lagu qaataa, caruurta lagu qaataa, durigaa laga qaataa. Talaalo way badan yihiin, talaal ugu horeeya maaha. Marka hadduu kol talaalkii kuwii lamid yahay, anu waxaan uga tegi lahaa communitiga tala ahaana, walaalayaalow, xanuunkan inaynu iska talaalo. Midda labaad aan idiin sheegay, haddaad safarto, anu waan safray waa dhowey, waxa ugu badan hadda dad fara badan baa laga yaabaa inay dhayalsanayaan. Waxaa lagugu kalifay inaad wadanka intaad meesha ka tagto meel heblaayo talaal u doonato. Haddaase laga yaabo talaalkan aad qaadato, kaarka aad qaadato, waxaa laga yaabaa inaan lagugu kalifin inaad yaana maarata dhibkaa marta, lacag ka badan baa kaa bixi, waqti baa kaa bixi. Midda saddexaad, intaasoo ruux baa sanadka xaji joogtay iyo sanadka kaleba. Maxaa la marin laayay dowlooyinkii in la safro? Xajki waa kii islaamka, waa la safri lahaa. Talaal dadkii ma qaadan. Intaasoo ruux baa soo imanaysa. Waa lagu dhici waayey dowladda Sacuudiga inta ay furto inay xajkii qaadato. Dadku hadda saasay isu daba wareegayeen. Waxaa nin wali wuxuu ku leeyahay, war haddaan hor xajiyi lahaa yuu leeyahay. Berita waxaa dhici karta talaalkan inta la joojiyo in xajka lagu diido oo safarkii lagu diido oo wax hadal ama lacag iska bixi ba lagu yidhaha wuu dhammaaday. Hadda waa la isla daba taagan yahay. Laakiin waxa lagu yaabaa markaa wax kula tali lahaa dadka inay jaanis ka faa'iidaystaan.
Waad mahadsan tahay. Haye Cabdiraxmaan.
Runaantii mar labaad iyo mar saddexaadba Cawil, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah adiga Somali TV. Run ahaantii mar walba waxaan u taaganaha dadkeena inaan wacyigelino, dadkeena in wixii waxtar u leh dadkeena inaan ka wacyigelino. Suu Sheekh Axmed sheegay, dadkeena socdaalka waad aragteen. Waxaa la ii sheegay jimcada hadda ahaa inay 400 oo Soomaaliya dhooftay, 400 oo Soomaaliya inay MSP ka dhooftay, kulli Afrikiya wada socdaan. Qofkii heli kara jaanis inuu uu talaalkan qaato oo intuu qaadan waaye Afrika intuu aado cudurkii uu halkaa uga dhaco, run ahaantii waa arrin aad iyo aad looga naxo ama loo yani dhici karta. Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay qaataan. Intaasoo milyan oo qof baa qaatay, wax ku dhintana maana arkin. Marka maadaama dadki hadduu qofka dhihi lahaa xitaa war waxaan sugayaa bal dadka qaatay say ku noqdaan, waan aragnay inay dadka waxba ku noqonaynin. Marka waxaan kula talin lahaa dadku inay qaataan talaalka.
Adoo mahadsan Maxamed Caydiid iikaadi, waxaa nasiib u yeeshay daawado ka mid a daawadaheena intaynan hawada ka bixin inuu bal su-aashii uu qabin la weydiiyo. Khadka taleefonka ayuu ku jiraa. Halow daawada, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waa la socotay, maxaad qabtaa wax su-aalah oo ku saabsan tallaalka?
Haa, su-aashan qaba waxa weeyaan, horta magaalada buufis badan baa ku jira, ma fahanteen?
Ku soco.
Dadka way ka cabsana, dad ku dhiiradeen inay galaan oo tallaalaan.
Soo siiba dumarka waxaa loogu sheekeeyey oo macnaha wuxuu ka wadaayaa oo qofkii istallaala dhalmadu ka wadaayaa, waxaa loogu talagalay dadka in la kala yareeyo. Maxaa ka jira arrintaas?
Cabdiraxmaan.
Run ahaantii waan maqalnay arrintaa iyada ah in dadka isdhex wadaan. Run ahaantii waxaas waxba kama jiraan. Warkiyo kooban, waxaas waxba kama jiraan. Haddii ay waxaas wax ka jiraan, FDA mayna approve garaysan. Tallaalkan waxaa loogu talagalay in dadka lagu badbaadiyo. Dad in milyanaad ka badanna way qaateen. Dumar uur laa xitaa labaa qaatay oo aragnay oo qaatay oo waxba ku noqonin. Marka waxaas waxba kama jiraan. Warkaas turkiteenka ana waxaan jeclaan lahayn dadka in aan ka shaafino. Qofkii su'aal qaba oo su'aal saas oo kale qaba, dhakhtarkiisu la xiriiri karaa, communitygu la soo xiriiri karaa, waa laga jaahil bixinaya, laakiin waxba kama jiraan arrintaas iyada ah.
Okay.
Waad mahadsantahay walaal. Maxamed Cabdi, waxaad iigu celisaa goobta, goorma iyo saacadda.
Aad baad mahadsantihiin sheekha maxaa iyo Cabdiraxmaanba iyo Somali TV. Run ahaantii waxaan haysanaa fursad maanta ayna dad badan, khaasatan marka inagu dadkeena waaweyn halkan jooga aynu ku connect garayno dadkeen meeshaynu ka nimid, fursadana haysan baa haysanaa. Yacni waxyaalahan la isla wareegaya ee hadda gabadhii hadda soo hadashay, buufiska gabdhaha ku jira inaan la dhalaynin iyo waxaas. Hore dee Ilaahay wuxuu ku dad muslim haddaynu nahay, wuxuu Ilaahay kuu qadarunba kugu dhici. Wax qof kugu samayn karo ma jirto. Taa horta waynaan aaminaa. Maxaa helay sayniska iyo diintuna isma diidayaan oo dee sheekhayni iyo maxaa helay Cabdiraxmaan ismayna diidin oo isku jid bay socdaan. Maxaa helay dadkii aan la noolayna waan ka harnay, waan fiicannahay, meel fiican baan maraynaa, bal laakiin waxaan rabnaa inaan soo gaadhno dadkaan la degannahay meesha ay marayaan maanta markay noqoto xagga tallaalka. Marka maasha Allah, community annagoo kaleeta, dhowr community oo kaleeto oo annagoo kaleeta jira oo maxaa ahday wasaaradda caafimaadka la shaqeysa. Maanta chance baan haysanaa. Dadkeenuna waad ogtahay hadda suu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, aad baynu u safaraa. Marka aad loo safro, waxaa dhici karta in tomorrow la dhaho qof aana qaadanin, diyaaraduhuba hadday dhahaan ma bixinayno. Fursadahan aan maanta haysanana ma naqaan inay sii socon karaan. Waxaa dad insuranceka lagu soo dalici karaa, insuranceka ayaa dhihi karaa ma cover garayno ee jeebkaa ka bixi. Waqti looma hayaa laga yaabaa, because logistically xataa maxaa heday alaabtan hadda meesha taalla si loo hayo ama loo manufacture garayo waqti bay qaadataa. Marka haddii percentagekii majority of the people ay qaataan, waxaa laga yaabaa dee in maxaa heday productionkiiba la yareeyo. So hadhowtii adigoo keliya ama group yaroo immigrant wixii looma soo waxaynayo. Ama taa ku sii dheeraanaynin oo taan rabno inaan maskaxda ku hayno waa June 16, waa maalin Arbaca ah, 4 p.m. waqtiyaha shaqada laga soo wada baxo badi ilaa 8 p.m. Mallka 24ka waynu wada nimaadnaa, waynu ka shaahaynaa, waynu ka sheekaynaa, adiga waxaanu ka shopping garaysanaa, salaadii baynu ku tukanaa, inagoo waxyaalaheenii oo dhan dhamaysanayna, at the same time aan tallaalkiina qaadanayno. Waa nimco wale dad badan ayna haysanin oo maanta inagu aan haysano, laakiin nimcada ninka haysta ma gartaa la yiri, ninkay ka maqan taha garta. Marka inaynu ka wada faa'iidsano, team Soomaali ah baa meesha idinla jooga. Su'aashaad rabtaan oo dhan, any facilitation aad u baahdaan, oo hadday ride ka noqoto, hadday questionno ay qabaan ay noqoto, baa meesha jooga oo idinka haqabtiraya insha Allah.
Waa tahay Maxamed Caydiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin saaxiibayaal, daawadayaal. Barnaamijkii maanta aanu kaga hadlaynay wacyigelinta COVID-19, tallaalka qofku sidii u qaadan lahaa iyo dhiirigelintiisa, iyo maalinta Arbacada ah oo mallka 24ka lagu qaban doono tallaal qaadasho. Waxaana soo diyaarisay hay'adda African Immigrant Community Service. Haddaba daawada, sida aad la socoto Somali TV mar walba waxaad ku aragtaa barnaamijyo noocan oo kale ah. Maxaa sababay? Communitygaaga waxa ay leeyihiin dad aqoon-yahano ah, culumo, ganacsato, community organizer, intaasoo dhanba adigoo haysta ayaa waxaa weli kalsooni lagugu siinayaa in wixii su'aalood aa qabta lagaa habtiro. Waxaa la yidhi waxaa ka fiican Dhakhtarkaygu muxuu yidhi? Khabiirku muxuu yidhi? Maxaa talada ugu wanaagsan? Xaggee u raadsan karaa? Laakiin sheekada xaafadda ah, waxaa la yidhi dib baa kaa soo baxaya, ma dhalaysid, waxaasoo dhan iska ilow. Ilaahay wuxuuna siiyey maanta waddan aan ka heli karno wax shuruuda ayadoon ku xirneen inaan tallaalka qaadanno. Haddaba goob saxa ayaa soo wacday. Haddii aad ahayd qofkii maanta ka faa'iidaystay, kii daawadayna goob saxa ayuu daawaday. Hay-ad saxa ayaa idiin soo diyaarisay, waana hay-ad ka shaqaysa arrimaha wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Buraale oo ah imaamka masjidka Cumar ee moolka 24-ka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cabdi oo ah kalkaaliye caafimaad islamarkaana ka shaqeeya Children Hospital. Inta aan barnaamij ka lamid ah ku kulmayno, barnaamijkan oo idiin soo diyaarisay hay-adda African Immigrant Community Service, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigu Caawil Nuur Shire ah. Dhinaca farsamada waxaa naga taakuleeyey Siyaad Siciid Saalax iyo Isma Muuse. Inta aan barnaamij ka lamid ku kulmayno, shaashadda waxaa kugu sawiran maalinta talaalka lagu qabanayo moolka 24-ka. Haddaba ha moogaanin hana ka maqnaanin talaalka inaad qaadato. Sidaa iyo nabadgelyo.